Nolosha carqaladda kaa haysata iyo caqabadaha ka hor yaalla, iyadoo haddana wax kasta ay diyaar kuu yihiin oo sababeed, wax kastoo aad guushaada aad rajaynaysid aad gaartid iyadoo diyaar kuu yihiin oo wax kastoo sabab ah oo horu socodkaada aad ku gaari kartid isagoo haddana diyaara oo jaanisyadii fursadihii diyaar kuu yihiin oo meel walba aad fursad ka heli kartid, haddana waxaa jira caqabada aan noloshaada marnaba ka suulayn oo mar walba kugu geedaaman oo mar walba inaad yoolkaada gaartid kaa hortaagan. Gadaal gadaal baa lagu haya, sida adoo galaad gadaal lagu hayo mushkilada marka iyo caqabado iyo ciriiri iyo waxyaalahaas kaga kaa daba imaanaya. Maxaad samaynaysaa xilligaasi marka aad dareentid waxaas? Waxaan kugula talinayaa naftaada in aad ka bixisid dhowaansho Ilaahay shay aad ugu dhowaanaysid. Tusaale oo kale, udxiyada inaad qashid, markaad udxiyada qalaysid maalinta jumcada, inaad niyeysatid caqabadahaasi in Ilaahay kaa suuliyo. Sidoo kale inaad naftaada ka wanqashid haddii xataa horey lagaaga wanqalay, inaad ka wanqashid. Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Nabiyullaahi Ismaaciil Ilaahay wuxuu ku furtay wan. Marka Ilaahay suu kuugu furto wax qal, wax yani dhiiga Ilaahay ugu dhowow. Neefaad qashid, udxiya ha ahaado, sadaqa caadi ood qaybinaysa hilibkiisa ha ahaado, caqiiqo ama wanqal aad naftaada ka qalaysa ha ahaado, shay dhiig ah oo sadaqa ah oo Alle aad ugu dhowaanaysa samee. Markaad taa samaysid una niyeyso markaad samaynaysid in Ilaahay caqabadahaasi kaa suuliyo. Markaad saa samaysid, insha Allahu tacaala Ilaahay waa kaa aqbalaya. Ilaahay markuu kaa aqbalana aqbal kaloo kuugu daraya oo aho caqabadahaasi in Ilaahay kaa suuliyo subxaanahu wa tacaala. Marka waxaad samaysaan waxaad Ilaahay ugu dhowaataan oo qalid ah oo dhiiga, waxay doonaan ha noqdeen. Haddii xataa neefka aadan qali karin awood u lahayn, hilib cayriina soo gad, sadaqayso. Wax dhiiga, wax sadaqa oo noocaasa Ilaahay ugu dhow. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay Qaabiil iyo Haabiil qisadii dhex martay, id qarabaa qurbaanan. Yacni qurbaanku waa maxay? Waa wax uu qofkaani isku soo dowday oo Ilaahay u bixinayo. Neefkaanaan qalayaa, gowracayaa, Ilaahu adaan kuugu dhowaanayaa, muraadkaasaana leeyahay. Fatuqubila min axadihimaa walam yutaqabal min alaakhir. Labadooda mid walba uu baxsaday si qofka markaasi waxay isku hayaan qofkii u raaco oo u guulaysto. Midna waa laga aqbali waayey, waayo xaqdarru ku socday, midna waa laga aqbalay. Lidaalika aayadda akhirkeeda Ilahay wuxuu ku yidhi innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Kuwa Ilaahay ka cabsadaa Ilaahay wax ka aqbala subxaanahu wa tacaala. Marka annagoo qisadaa ka duulayna, qisadii Nabiyullahi Ismaaciil markii Ibraahim Ilaahay ku yidhi gowrac wiilkan, wanka la soo dejiyo wankii lagu furtay, annagoo ka duulayna, qurbaan bix, waxaad Ilaahay ugu dhowaatid oo dhiiga neef qashaya, naftaada caqiiqa ka qashaya, wanqal udxiyada qashaya, hilib gadaya, kadibna Ilaahay inaad ugu dhowaatid niyeyso oo markaas Ilaahay caqabadani kaa suuliyo. Maalinta ciidda ah waa maalinta jumcada ah. Inta badan dadku waxay ciidi doonaan jumcada soo socota, ciiddii weyneed ee Ciidul Carafa ah ama Ciidul Udxa. Waxaa isku soo aaday marka laba ciid, ciiddii isbuuca iyo ciiddii weyneed. Jumcadii maalintii jumcada ahayd ayaa ciiddii noqotay. Dad badan marka waxay isweydiinayaan, haddii aan ciidda soo tukado jumcadii ma layga rabaa, ma waajib bay igu tahay? Horta hadal ha gelin duhurkii, salaadii duhur inaad tukanaysa hadal ha gelin, laakiin jumcihii ma kaa dhacaya haddaan salaadii soo tukaday ciideed? Salaada ciidda waa sunno xoog badan oo wax waajiba maahan. Jumcaduna waa waajib cayniya oo lagu leeyahay qofka muslimka qaangaarka weliba ragga ah. Miisaan caqligaada samee. Marka dadka qaar waxaa arkaysaa le dhahaya xataa iska daa duhure, casarkan lagaaga rabay salaad waajiba, maqrib baa kugu horeysa. Qofkaasi dee awal ma rabay inuu cibaadaystaba, jaanis gaad buu ahaayo oo Ilaahu yaa jaaniskaa kusiiyo ka ahay. Laakiin mar haddaa ciidda soo tukatay, dad baa jimcadii laga cafiyey. Waa dadka ciiddan uga imaaday meel fog fog, meel fog buu uga yimid meesha inuu ku tukado. Xilliga rasuulkana waa dhacday calayhi salaatu wasalaam. Waagaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo waagaa haddaan noolahayna waa kala duwan tahay. Marka waagaa Nebi Maxamed uu dadka tujinayay ma jirin meelo badan oo dadku tukanayeen, hal meel baa lagu tukan jiray. Nebi Maxamed baana imaam ahaa. Marka qof kasta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu soo beegsado salaada uu ku soo xirto ayuu ku dadaali jiray. Baadiyaha dhow dhow magaalada Madiina u dhow, xaafadaha sarsare ee magaalada Madiina ku imaan jiray. Laakiin hadda masaajid kasta kuu dhow lagu tukanaya marka roobka yahay, meel kasta waa garoonaya bannaan lagu tukanaya, mid walbana imaam baa khudbaynaya.
Waagaas fiqigu wuxuu barayaa fahamku, waagaa Nebi Maxamed uu dadka qaar meelaha fog ka imaanaya uu ka rafacay, uu yidhi annagu waanu ciidaysanay, jumcadana waa tukanaya, qofkii doonaya jumcada inuu tukadana ha tukado, yani qofkii aan doonayna duhur ha tukado, jumcada haska dhaaf, gurigiisa duhur ha ku tukado. Waagaas Nebi Maxamed ba hal imaam ahaa calayhi salaam. Dadku meelo fogfog bay ka imaanayeen, meeshuna waa kululayd, gawaari ma jirin, waxyaalo badan ma jirin maanta jira imkaaniyaad. Marka sabab kugu xambaari karta inaad tidhaahdid ciiddii baan soo tukaday, jumcadii ma laga rabaa, ma garanayaa. Keliya aan ka ahayn inaad dalxiis aadid, soo boodboodid, meelaha isku soo sawirtid, bas wax kale ma jira. Laakiin qofka hadduu meel fog ka imaanayo, xaafadiisa uu fog tahay, uu jamaacadan soo beegsaday, uu kula tukaday ciiddii, masana inuu soo noqdo jumcadii tukada dhib bay ku anaysaa, dadkaasaa laga rafacay. Laakiin adigada magaalada jooga, gurigaada jooga, salaadii aadaankeeda maqlaya jumcada, wax kaa rafacaya anuu mana garanaya mana maqal. Zamankaa iyo zamankaana iskaga qiyaas qaadane, cibaadadu waa lagugu leeyahay, sunnaad soo tukatay, waajibka inaad tukataa. Qofka laga rafacay oo la yidhi duhur tuko oo jumcaha imaan waa qof meel fog ka imaanaya ama dad dan daruuf weyn haysato. Laakiin inteena badan hadda dalxiis baan u socdaa, markaan soo tukanno waa boodboodina, markaasaan sheekh waxaan weydiinaynaa, sheekhow jumcadii ma tukan karaa, ciiddii baan soo tukadee? Qiil baan raadinaynaa, masaa'ilka dhan qiil baan u raadinaynaa. Meesha cibaadada loo carari lahaa, cibaadada la tukan lahaa, cibaadadii si looga fakado qiil baa la raadinaya. Marka qiil meesha kuuma yaalee, waxaad samaysaa haddii aad dan daruuf adag ku hayso oo daruuri ah, ama meel fog aad jamaacadan ciidda uga imaatay, inaad masana jumcada usoo noqotid meeshaada aan lagu tukan waa dhici kartaa. Jumcada usoo noqotid, halkan usoo noqotid, waa culays bay ku qaanaysaa. Dadkaasaa leeyahay gurigihiina iyo meelaha joogtaan duhur ku tukade. Amaa meel kasta hadda jumca lagu tukanayaa, ciiddaa lagu tukanayaa, xaafadaha ugu sarreysa magaalada inta badan aqlabka maanta, ilaa tuulooyin yar yar mooyaane, meel kasta waa lagu tukanaya, magaalooyinka waaweyn aan ka hadlaya. Laakiin haddii tuulo tahay, qofkaani uu meel fog uga imaanaya ciidan, jumcadii inuu kusoo noqdana ay adkaanayso, duhurka ku tuka meeshaada laleeyahay. Dadkaa way dadka Nebi Maxamed oo ka rafacay. Laakiin dadka masaajidka maqlayo, guriga hoostiisa masaajidka ku yaalo, jumcada aadinkeeda maqlayo, guriga iska jooga, nolor cafiye ma lagu cafin, adiga laguma cafin. Haddaad qiil iyo cududaar raadinaysid waa baabkeeda. Masaladaasna waxaan jeclaystay inaan baraarujiyo. Marka ajar baaba shaqaysanaysaa, maxaad haddaad awoodid ba isku ciriirigelinaysaa, shaqayso, ciidana soo tuko, jumcadana tuko insha Allahu tacaala. Waxaa jirta ciiddu markay timaado, sida Ciidul Adxa, Ciidulfitri, Ramadaanka, jumcada, maalmaha munaasabaadka ee muslimiinta ee waaweyn ee ciidooyinka, dadka qaar waxa ay ku dhacaan calaamadahan, waxaana ay arkaan dhibaataa soo wajahda. Meeshay farxi lahaayeen dadka kale ayna farxayaan, ayaga dhibaataa soo wajahda. Kow, murugo. Dadka qaar markay ciiddu la seega bas, ciiddaa soo dhow, maalinta jumcadaa soo dhow, Ramadaan baa soo dhow, xaj baa soo dhow, maalinta saa lagu yiraahdaa murug iyo stress baa qabta, guriga isu soo xira. Qofka ma u malaynaysaan inuu caafimaad qabo? Ha sahlan calaamadahan haddaad aragtid maalmaha ciidda ah iyo maalinta jumcada iyo murugo aad maalmaha ciidda dareentid, ciriiri, laab qabatow ay kugu dhaco, xasuus inay ku gasho taariikh hore ee kusoo marto xanuun badnayd inaad dib u xasuusatid. Maalmaha kale xasuusan mayso, wada qoslaysaa, howlahaadaa wadataa, laakiin ciidda iyo jumcada iyo xajka iyo ramadaanka markuu soo galo, daruuf dhibaato oo ku soo martaa si la yaab la lagu xasuusinaya, kaasaad murugoonaysa oo stressaysaa, ama inaad ooyeysid sabab la'aan maalmaha ciidda iyo jumcada iyo ramadaanka iyo waad iska ooyinba, iska barooranba bilaa sabab, ama waxay siyaadayaba barasharka ay nafta kugu hayso, yani culayskaadaa sii siyaadaya. Waxaa lagu tusayaa riyooyin cajiiba oo aad la yaabto, argagax leh, ama markaad soo jeetid waxaad suuradaysanaysaa yani arrimo naxdin leh iyo dhimasho iyo dhiig. Arrimahaada khaaska ahaabaa hoggaankii ka dhumaya, adiga dhan baa carqaladoobayaba, waa fariisanaysaaba. Maalmaha markay soo galaanba stress baa kugu furmaya. Ha u malayn calaamadahan iska imaadeen. Qof xanuun ruuxiya qaba wey qofka noocaas ah. Dadku aragta aad aragtid xasad ama sixir ama il ama shaydaan waxbaa taabtay, xanuun ruuxiyu qaba, iska xilaajiya insha Allahu tacaala. Dadka qaar waxay moodaanba maalinta ciidda maalin damaashaad la aado. Waa maalin cibaado, waana maalin ducada Alla aqbalo. Habeenka ciiddana si khaasa Alla muraadka u aqbalaa. Meeshaad xasuusan lahayd inaad isi soo sawirtid, muuqaalo iyo fiidiyaal soo dubtina, had xasuusan lahayd, waxaad xasuusataa maalintaas inay tahay maalintii muraadkaada la aqbali lahaa. Habeenkeeda iyo maalinteeda ducayso, wixii ka dambeeya dalxiiskaada iyo bardoodinkaada aad. Laakiin maalintaas waa maalin cibaadaas ka khasaaray. Jumcadii aad tukatid waa ajir weyn haddana, iyadoo waajibka ahbaa fadli weyn ku jira, oo waa jumca aad tukatay maalin ciidoo barakaysan. Marka waxaad u raadinaysaa cududaar saad uga fakatidoo aad u soo ciyaartid oo dalxiis u aadid. Marka masalada fiqiga inaad fahamtid loo baahan yahay waa inaad caqligaada ku xisaabisaa. Masaladan xilligii hore ee rasuulka iyo saxaabadii Hadda noloshu say u dhagan tahay miyaa u dhignayd? Waayo daruuf baa Nebi Maxamed arrintaa ku xeerinayey, xilligaa lagu xeerinayey, daruuftii ma jirtaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa aafooyinka zamanka iyo waqtiyadani waxa dhacaya ee dhibaatooyin in Ilaahay dhinac naga marsiiyo, inta xanuunsanna Ilaahay shaafiyo, inta murugada iyo dhibaatada ku dul sugantaana Ilaahay ka dulqaado, tawfiiqdana Allahna waafajiyo. Aad baad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayra.